Haddii aynu dib ugu noqono wararka magaalada Muqdishona, baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dooday hindisa sharciyeedka xeerka iibka qaranka Soomaaliya. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahana Haajir Cabduqaadir Nuur.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 19aad ee kalfadhiga shanaad ee golaha, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa marsiinta akhrinta koowaad ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo qaybinta sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana soo xaadiray 142 mudane. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey muhiimadda dalka u leeyahay xeerka iibka qaranka iyo waxa keenay xilligan in wax ka beddel lagu sameeyo.
Sharcigan ku celintiisa waxaa sababay dhowr arrimood. Marka u horeysa, iyadoo lasoo diyaariyey wakti iminka muddo laga joogo oo kartideenna aanu leenahay arrimaha noocaas oo kale ah ay iska koobnayd, markaa qolooyin baa inoo soo qoray, dabeetana halkan baa la keenay, waa laga shaqeeyey, waa la ansixiyey. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxyaalo yaryar oo daldaloolaa baa soo baxay. Daldalooladii markaan la tashanay aqoon-yahanadeenna sharcigaa soo bartay, aan la tashanay adduunyada kale, waxay noqotay in wax laga bedelo.
Xildhibaanada qaar oo ku kala aragti duwanaa xeerkan ayaa ka dooday, waxaana intooda badan ay soo jeediyeen inaanan xilligan loo baahnayn in akhrinta koowaad la marsiiyo oo wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama kol hore la dhaqangeliyey.
Sharciga waa sharci jari, waxaa loo baahan yahay qodobka noocaasi noocaas ah ayaa shaqadayna hor istaagan, base in lagu koobo guddigii ku shaqada lahaa ee lahaayna la marsiiyo. Markii la samaynaayo hadda waxaa qaabka waxaa loo akhriyay waxaad moodaa sharci bilaaw ah oo hadda new ah oo muxuu ahay akhrinta koowaad marayo. Guddoomiye, waxaa la rabaa sharcigan sharci hore u jari waaye, cilada uu leeyahay intay soo qoraan guddiga ku shaqada lahaa u dhiibaan.
Anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheereys oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan, maxaan ku dhahaa, sharciga iyo reviewgiisa 6 bil ee sanadka laga qaadato, doorashada ay timaado, dowladda kale u gudubto. Ma yeelayno. Waxaan rabnaa hay-addii in la dhiso, sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay, kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garan.
Sharcigan wuxuu soo baxay 2015-kii, baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ansixiyey. 2015-kii ilaa hadda dee waqti dheeraa kasoo wareegay. Waxay ahayd in la dhaqan geliyo oo uu shaqeeyo. Horta sharcigii oo aan la dhaqan gelin oo aan loo daadejin, dee waxa ciladihiisa iyo dhaliishiisa waxay soo baxdaa marka uu shaqeeyo. Isagoon shaqaynin oo aan haba yaraatee la isku dayin in la shaqo geliyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo jeediyey in ay wada fadhiistaan guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda si ay u eegaan wax ka beddelka xeerkan.
Marka waxay ila tahay xildhibaanada sharafta leh, xaq baad u leedihiin, akhrintii koowaad waaye, sida saaxiibkaygu uu sheegayna waa wax ka bedel keliya. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.